Toddobaadkii hore Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerar ay ku qaadeen tabeelooyinkii ku xidhnaa kaamirooyinka loogu talagalay inay ka qayb qaataan sugidda amniga gobolka. 10-ka iyo qadar 50 daqiiqo ayuu weerarkaasi dhacay, waxaana saacad ka hor gabi ahaan la damiyey leerarkii ku xidhnaa degmada Waaberi iyo halka weerarka uu ka dhacay oo ahayd wadada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Howlgalkii ugu horreeyey ee nabad sugidda Soomaaliya ay sameeyeen waxa uu ahaa subaxnimadii uu weerarkaasi dhacay. Kadib waxay soo qabteen mid ka mid a maamulada shirkadda Beko, gaar ahaan madaxii Waaberi, waxaana lagu magacaabaa Khaliif. Khaliif oo ahaa maamulaha guud ee qaybta bixisa korontada wadada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay Khaliif waxa uu ku jiraa gacanta nabad sugidda ee Soomaaliya. Su-aalaha la weydiiyey ayaa ahayd sida ay ku dhacday in la damiyo korontada, balse waxaan xog hoose oo aan ka helay mid ka mid a laamaha amniga ee Soomaaliya ayaa ii xaqiijiyey in Khaliif ay soo waceen rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kadibna uu qaatay amarkii lagu amray wakhtiga saacadda ay sameynayeen miina aasidda in la damiyo gebi ahaan korontada isku xirta degmada Waaberi ilaa iyo wadada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid a laamaha amniga oo aan ogolaanin inaan isticmaalo magaciisa ayaa ii xaqiijiyey sida ay wax u dhaceen habeenkaasi iyo howlgalkii ay sameeyeen kooxda dambi baarista iyo tuhunka soo galay mid ka mid a madaxda maamusha shirkadda korontada ee Beko. Amarada kooxdan ayaa inta badan ka hirgala gobolka Banaadir, waxaana loo sababeynayaa in shacabku aysan haysanin kalsooni ku filan dhanka hay-adaha amniga haddii ay la wadaagi lahaayeen hanjabaadaha iyo fariimaha ugu yimaado rag ka tirsan kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo si dhuumaaleysi ah ugu sugan gobolka Banaadir.